Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel mar kasta aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si aad ula socoto barnaamijyada, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Maxaa cusub oo soo kordhay? Howl walba oo Puntland la-aanteed la qabtay oo miro dhashay, la dhihi karo allaylaha Puntland waa laga raystay, looma baahno, horta ma jirtaa? Waxaa la isku dayey dhammaystirkii cunaqabataynta hubka Puntland oo aanan goobta fadhin. Af keliya ayaa laga yiri dayn cafintii iyo cunaqabatayntii hubka waa la qaaday oo af ah. Dowladdu $1 waa lagu aamini laayahay. Iska daa lacag kale in lasii daymiyo, $1 waa lagu aamini laayahay. Waxaana lagu yiri Puntland la imaada. Cunaqabatayntii hubkaa la qaaday Puntland oo aan goobjoog ka ahayn. Ilaa iyo hadda bastoolad waa lagu aamini laayahay dowladdii. Waxaana la leeyahay Puntland keena, kadibna hubkii aan idinkugu talagalnay ayaan idin siinaynaa. Waxaa su-aala marka, haddaanan Puntland oo sidan looga maarmin, maxay tahay sababta mar kastaba ay dowladdu u muujinayso nacayb Puntland? Maxay tahay sababta mar kastaba dowladdu u muujinayso duulaan ka dhan ah Puntland? Run haddaan la sheegin wax xal ah oo la gaaraya ma jire. Qodobka koowaad ee barnaamijka, sida ay Puntland lama huraan u tahay ayaan kala dhigdhigi doonaa. Ammaan ma aha, waa wax cad oo muuqda, qof kastoo Soomaali ahna uu ku qanci karo. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya guux saameeyey oo ilaa xalay ilaa iyo maanta ay iloobi la-yihiin ayaa jira. Muxuu yahay? Waa hadal beesha caalamka ka soo yeeray oo madaxtooyadii qasay oo jahawareer geliyey siyaasaddii madaxtooyada. Xaalku meel halisuu marayaa, waa dul istaagi doonaa. Maxaa marka hore laga doonayay haddaanan tabar la lahayn, siyaasadna aan la aqoon? Waayahay, sidoo kale waxaan iftiimin doonaa qodobadii ugu dambeeyey, kuwoodii ugu xiisaha badnaa, arrimaha taagan meel walbaan ka eegayaa. Runtaan dul istaagi doonaa. Waan ogahay dad badan bay runta dhibaysaa, waan ogahay dad badan bay xanuun ku tahay, waan ogahay dad badan baa jeclayn in xaqiiqda laga hadlo, laakiin runta haddaan shaaca laga qaadin wax halismaya haba yaraatee ma jirto. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo aad joogtaanna, waqtigu haydin wacnaado. Aan ku bilaabay xildhibaanadii Xasan Sheekh dastuurkiisa u ansixiyey. Waxaa la isugu daray laaluush iyo in cimro fiise loo siiyo, la yidhaahdo soo cumraysta. Waxaa su-aala, laaluush iyo cumro ma laysku darsan karaa? Inaan soo cimraysto, in laaluush lay siiyo, meesha aan u socdo ma dalxiisaa mise waa goob cibaado, waana dhulkii barakaysnaa? Xildhibaan laaluush haysta ayaa la yidhi soo cimrayso. Bal meeshaan taagannahay arag, dad islaamaan nahay, bishii barakaysnaydaan ku jirnaa, 10kii dambaan maraynaa. Waxaan idinka rabaa runta inaad u adkaysataan. Laaluush ayaan ku siinayaa ee soo cibaadayso. Walaalayaalow, isqabadsiiya. Anigu waa isqabadsii waaye. Laaluush hoo, soo cibaadayso. Dhulka barakaysan goormuu noqday dalxiis? Suurtagal laaluush qaado ee Brazil dalxiis u aad, laaluush qaado oo Malaysia dalxiis u aad, laaluush qaado oo Yurub dalxiis u aad, laakiin laaluush qaado ee dhulka barakaysan kusoo cibaadayso, caqligaas ayaan 2024, weliba xishood darrada bishii Ramadaan, weliba waxaa la leeyahay khayr Allah ina siiyo, ajir baad helaysaan, haye Ilaahay ducadiina Ilaahay baa aqbalaya. Haye ducadee markaad laaluush qaadataan ood ummaddii ka nixisaan, soo cibaadaysta. Dadka Soomaaliyeed waa 100% dad islaama. Waxa loo sheegayo arag marka, 100 xildhibaan ayay ka badan yihiin kuwii diyaaradda la saaray. Waxaa la yidhi kow, soo cibaadaysta, dadkaad ka nixiseene, soo cibaadaysta, laaluush qaata. Qof kastoo islaamu idaawanaya ha isqabadsiiyo. Anigu waan isqabadsiin waaye. In xilligan dowladnimadii Soomaaliya ay noocaas noqotona waa foolxumo kale. Marka waxaan leeyahay dal dadka hagaya ay nooca u dhaqmayaan, cidda nabad ka sugaysa waa ciddee? Marka dad dalka hagaya, dad Hagaya dal ayaa waxay ku dhaqmayaan noocan. Dalkaas ma laga sugayaa nabad iyo kala dambayn? Soo cibaadayso, laaluush qaado, dadkaad ka naxisay ee khayr Allah ku siiya, soo cibaadayso ah. Dadka Soomaaliyeedaad ka naxisay bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, hee, dowladnimadaad burburiseene, walaalayaalow soo cibaadaysta. Marba hadday dadkaasina hogaaminayaan, dalkeennana aan nabad ka sugayno, annaga naftirkeenna ma caafimaad qabno oo Ilaahay buu ogyahay, maxaa yeelay isma keenayso. Waayahay, musuq maasuqiiste maanta bannaanka yaalla ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Weliba waa nooca aan dharkaba lagu daboolin. Weligay tanoo kale ma arag noocan, xitaa nooca dharka lagu daboola ma ah. Waaba musuq bannaanka yaalla, waa lacag cad oo laaluusha bixi, weliba dadku markhaatiha kasii noqdaan. Dalkan wuxuu qarribmay markii aynu mar kale madaxweyne ka dhiganay Xasan Sheekh Maxamuud, 70 jir bil barakaysan aan xushmaynayn, 10-ka dambe laaluush bixinaya ayaan joognaaye. Allow sahal amuuraha. Puntland waa laga maarmaa. Ko soo ma ogi dayn cafintii Puntland goobjoog ma ahayn? Haye, Puntland waa laga maarmaa. Haye, labo, soo ma ogid cunaqabatayntii hubka inaysan Puntland goobjoog ka ahayn? Haye, Puntland waa laga maarmaa. Haye, mar kastoo la dhaqaaqoy dowladnimada horu martay, labadii sanay maqnayd ma loo baahday? Dadka kuwaas ama hadalkaas loo sheegayo ma jaahiliinba, ma reer tuula, ma qolo aanan aqooninba? Walaalayaalow, Puntland waa laga maarmaaye, dayn cafintii wax lacaga ma la helay? Puntland waa laga maarmaaye, wax lacaga ma la helay? Waxaa la yidhi $1 laydinku aamini maayo ilaa aad Puntland ka keentaan. Bal hadalkayga meel ku qora. Maalintiina la yidhi dayn cafinaa dhacday ilaa maanta aan kula hadlayo, dowladdu shiiday ka bixi la'dahaye, wax lacaga ma aragteen? Dayn la siinaya ma aragteen? Maya. Maxaa loogu diiday? Puntland baa maqan baa lagu yiri. Aan laba jeer kugu celiyo: dayn cafin baa la sameeyey, Puntland oo maqan, Puntland looma baahno. Kow kow, haye, Puntland looma baahno miya? Ahaa. Wax lacaga ma la helay? Maya. Maxaa dhacay? Waxaana lagu yiri Puntland la imaada. Soomaaliyey, waxaan ku hadlaya waa af Soomaali, waxa afkayga ka baxaya waa luqad aad taqaano. War intaad qalin qaadato aniga isax haddaan qaldanahay. Puntland haddii laga maarmo, lacag maxaa loo waayey? Ii sheega. Dayn cafinaaba dhacdaye, maxaan lacagta adduunka u heli weyna oo naloo sii waayey? Ila dad dayntii laga cafiyo oo la aaminaa noqonaye, maxaa dhacay? Puntlandaa maqan. Waa ka soo gudubnay. Marka soo ma ogid Cabdullaahi Balwaan oo Puntland oo maqan xitaa cunaqabatayntii hubkii baa la qaaday? Haye, ma Puntland oo maqan? Haa. Wax kaarayaal oo soo degaya ma aragteen? Beebayaal, kaarayaal, diyaarado ma aragteen? Ma aragteen? War yaa ii soo qori kara? War hal bastooladoo xitaa nala siiyey ma aragteen? Bastoolad nala siiyey xataa ma aragteen? Maya. Maxaa dhacay? Waxaa nalagu yiri Puntland oo maqan qora idinma siinayno. Haye, oo hub xataa waa laydiin diiday? Ha, oo xitaa risaastii. Haye, maxaa dhacay? Puntlandaa maqan. Waayahay, maxaa beentana loogu sheegaa marka? Puntland waa laga maarmaa, waa la dhaqaaqay, saasay maraysaa, meeshaasay ka dhacday, Puntland waa kaa meeshaasay taagantaa, sooma? Bal fiir, Ilah baan idinku dhaariyay. Marka waxaasoo idil maxaa loo samaynayaa? Waa been iyo barabagando. Ummaddiyaa been loo sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeedse waxay leeyihiin warbaahino xora oo runta u sheega. Marka waxaan rabaa qof kastoo idaawanaya, anigu halkudhigayga waxa weeye wax cad baan wataa, taariikhda aamin, wixii dhacay dib u xasuuso. Aniga afkayga aamin ku dhihi maayo, qoro, adiga ii soo qor. Dowladdu waa shiidsan tahay, mushaaray bixila'dahay, eriya dhul bay xaaladdu ka xumaatay, haddana daynaa la cafiyey. Adigu iswaafaji. Marka waxaa jira hadal jahawareer ku riday madaxtooyada Villa Soomaaliya oo runtii xanuunkeeda leh marka loo eego Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Maxuu yahay? Waa ereyga xalay dhan aan laga saxuran madaxtooyada. Xanaaqa dhacay ma malaysan karta. Ereygaas muxuu yahay mataqaanaa? Markii la yidhi dalkii waa qarribmay, Puntland la-aanteedna ma toosayo. Ilaa iyo hadda ereygaasaa la wadaa. Say ku dhici kartaa? Sidee ergey Qaramada Midoobay hogaamise ay u dhihi kartaa Puntland la-aanteed waxba ma shaqaynayso?
Anaa ku dhahaya, Puntland la-aanteed waxa ma shaqaynayso. Maxaa yeelay cunaqabatayntii hubka ma ku shaqaysa? Dayn cafinta ma ku shaqaysa? Sidee hadda kugu shaqaynaysaa marka dastuurka aad wadato? Runta ugu imow channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad xaqiiqda u ogaato, channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaaro idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.